Halkaa ii jooji. Waaryaanay walaalayaal, miyaad nacasiin baa tihin oo wax walba inila fududaa? Walaalayaal, maxaa la degdegaysaan? Coodana la iska imanaya oo waxaa la leeyahay maxaabiis baynu kala bedelanaynaa, heshiis Habar Jecla iyo Dhulbahanta iyo waa labadan reer miyays hayene walaalayaal? Ya labadan reer isma hayne, waxay saye calankan tawxiidka ku yaalla maaragta iyo calanka uu ku sawiraya, magaranaysa? Labadaas ayaa ishayey ee labadaas magaranaysa mid baa meesha ka baxaya oo laga takhalusaya, heshiis kale meesha ma jiro. Waa inaad taa fahantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Muddo 2 cisho ay mayna arag, iska raalli ahaada walaala, iska dulqaata. Dee safarkii weli ma soo gabagabinaya, insha Allah malcamad waa shidaya. Laba qodob ayaan muuqaalkan kusoo qaadanaya. Midda koowaad, garaadadii iyo guddi iskusheegii oo soo diray ergo oo Coodana yimi, deegaan ka mida deegaanada Habar Jeclo Coodana la yidhaahdo. Halkaasay doonayaan sidii meesha wixii maalintii dhawa dhacay inay laba beelood isdileen baad moodaa. Ya Habar Jeclo iyo Dhulbahanta weyshinaya, maxaabiis baa lala kala wareegaya, wax noocaasa baa meeshii lala yimi. Qodobka horta waa ka dulniikinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Habar Jeclo jawaabta adag ay ka bixisay, horta taana waa u mahad celinayaa. Qodobka labadan isdul taagaya waxay ta baryahanba waxaan maqlayay hadalkan.
Laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay,
Habar Jecloy, deris baynu nahay, deegaankayagii baannu idinka taag weynay.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaanu nahay deris, waxaanu nahay qoys iyo qaraabo.
Ukaadi. Habar Jeclaay, daris baynu nahay, xoolaheen iyo geelegeena wada cabo meel ku wada dhashay. Habar Jeclaay iyo nolokii soo dhex maray. Mawduucaa kama hadlaya, waxaan doonaya maanta dirgax inaan ka dirgaxleeyo hadalkana. Walaal kama sinaysto walaalayaal, haygu xanaaqina. Runta in la isu sheega waa muhiim. Ya dulkaxaadin iyo subasalaaxid iyo waxaanu kama sheekay walaal, runtaan kuu sheegaya. Yah inoo sheergara muuqaalkan oo like iyo commentina magaranaysa ka dulniki, meel fogna gaarsii, bogayga pagekana soo follow garee. Qoladii garaadada ahayd ee magaalada Laascanood ama huwantii baan iska idhaahdaa, xanaaqina dee idinka is huwane balaayo dhan baa huwantiin. Waxa ay soo direen ergo ka kooban aqoon-yahan iyo waxgarad iyo culimo, cuqaale weliba u badanta, cuqaal baa u badan, wax garaada kuma jiraan. Waxay dee garaadadu way soo geena meesha ma imaneen. Waxay usoo direen Coodale. Coodalena waa deegaan ka mid ah Habar Jeclo ay degto. Waxa ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa maxaabiistii Habar Jeclo iyo magaranaysa inaan kala isweydaarsano iyo Dhulbahante. Waa midda koobaad. Mar labaadka waxay yidhaahdeen heshiis Habar Jeclo iyo Dhulbahante baan doonaynaa inaan magaranaysa gogol nabadeed aan fidino. Waxaan markiiba isweydiiyey, wixii Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo dhulkan isaryanayay ma laba reer bay ahaayeen mise jamhuuriyadda mise calankan tawxiidka ku yaallo iyo calanka dameerku suuraya? Ya nima horta de waali waa nagu ogaa, waali daran baana nagu ogaa, laakiin se nacasnimo naguma ogeyn. Meesha waxaa la isku haystay siyaasad iyo laba calan baa isaryanayay, laba reer isma eryanayn. Midda kale, maxaabiisna la koodhaadhaysaan, marna sawirra la gelaysaan, marna leeda naga qabsada sida laba yar yaa waa nooc maaha. Waxaana nagu idhi walaalayaal, horta aad bay u mahadsan yihin qoladii Habar Jeclo. Waxay yidhahdeen war haddaad dootan laaya bay tiri, haddaad doontan ku quraacda qadeey, inagu ismaynaan dilin. Laba calan baa meesha halkaa isku dhegay, wax calan lagu sheegay oo dameer ku sawiran iyo calanka tawxiid baa isriinayay, ismaynaan dilin, meesha nooga bax bay yidhahdeen. Maxaabiisna nala hoos ordadaanu garan mayne, dad dowladdaa ka qabsateen kala kala wareega bay yidhahdeen. Ma garanayo wax calankaa laga baashiraya ama laga sasabanayo, Habar Jecla garan maayo. Wax maxaa soo galay ilmaad ma jamhuuriyad malaada Somaliland iyo Khatumo in dowlad gaara udhexayso ayaad moodeysaan? Malaha Habar Jecle jamhuuriyad gaara taqaanaan oo heshiisyadii calanla oo hara nagu waalanay. Magarasa runtaa la isu sheega. Odayaasha iyo jiqaafin iyo cagawiish socod wiishta ayaa ka baxay meesha. Watii warbaahinta qaar baa been moodaya. Ya nimankii odayaashahaa erge ayay soo direen, culimo iyo aqoon-yahana ka kooban iyo cuqaal. Habar Jeclo aan maxaabiis la kala wareegna bay kuleeyihin, siday reerkan islaayeen. Anyway, waajibkii reerku ay lahaayeen way guteen. Waxay yidhaahdeen imaadar inagu ismaynaa dilin, calan bay saryateen, meeshiina ku noqda ya oo dowladdii ay sayseen wadaxaajooda oo wada hadla.
Ya qodobkaas si wacan baa looga niki, waa lagu gacan seer, waa laga dul niki, may garateen? Yah, waana ku bogaadinaya. Ya waa li noocaasa weligaa maad aragteen? Wallahi baanu la yaabay. Midda kale, baryahan waxaan arkayay iyadoo guud ahaan guddida Laascaanood iyo weliba garaadad bay kusoo celinayaan Habar Jecle daris baynu nahay, Habar Jecle geelan iyo arigeed waa ilmaabtirma, waa ilmaadeerma, ceelasheena iyo baraagaheena way wada seexdaan habeenkii, way wada kuuriyaan, sheeko noocaas.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaanu nahay deris, waxaanu nahay qoys iyo qaraabo.
Mar labaad baan nigu soo celinayaa, wali waa nigu ogaalay sanacas may nigu ogin. Ya horta midda koowaad nii sheegaya waxay tahay derisnimadu. Haddaynu derisnahay, taa micnaheedu maaha inaynu wada dhalinay hooyii abba inay wada dhaleen. Waa midda koobaad. Mar labaadkan kugu daraya waxay tahay, haddaynu deris nahay, taa micnaheedu maaha yah inaan adiga caqligaaga ku shaqaynayo oo aan kaa fiicna yeelayo. Ya iminka tusaale ahaan adigu waxaad leedahay Majeerteen intuu Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso isaga yimaado ayuu Dhulbahanta soo dhex maraya, Habar Jeclaan halkaa kaga soo cabaadaya baad leedahay, soo saa maaha? Anigana waxaan leedahay Habar Jecle walaalo, daagsinka iyo dhiig iyo bi ceelkii baa inaga dhexeeye, iyaan Isaaqa Galbeed kuu noo kaa soo dhex marin baad leedahay. De walaalo, miyaad iga fiican tahay? Ya walaalow, taas waa nacasnimo dee, waa kaa ficni baa la yidhaha, haddaan kaa yeelo de. Ya barada meesha legdin baa soconaysa, legdintii Goojacadde kasoo bilaabatay imika Oog joogtaa. Su-aashaad Goojacadde iga soo weydiisay waa inaan ka jawaabay noqonaysaa. Ya deris baynu nahay, geelana wada cabay, waxaas abtarsiin iyo ilmaa magaranaysaa wada dhalasho maaha. Taas waxaa la yidhaha derisnimo, waa caadi, wax iska caadiya, may garatay? Haddii cidi derisnimo cidi fulinayso, in adigu fulisaabay ahayd oo waxaanaad soo huwatay iyo ngashishiid iyo Subakroon iyo balaaye Maxamuud Cismaan Maxamuud waxaad jiijiidanaysaa inaan wada degin, inaad dad deris baan abarjaan naga jooga inaad tiraahda bay ahayd. Waa diiday. Danna kuwan soo socdaan oranaya, walaal waa ku sidee, naga daar waadan waa ku sidee, halkaa waad iga haysaa baan filayaa. Ya midda kale, arrinta yaree maxaabiista taariikhda ka dayeysaan iyo hay-adda Unis Arta oo sawir buran la gashay Garajaamac umarba, ya waxaanu kama sheekayna. Maxbuuskiini maalintii u horreysaan qabtay aad arkayseen, kabacdi mayna tusa. Ya maalintan fasixi doona haddii Ilaahay ka dhigo unbuu warbaahinta hor imanaya. Inta ka horreysaan taarikh maxbuus yaroo futa ku-xaarla oo i xidhan taarikh kama dayay walaalo. Aduu hadda taarikh ka dayaysa aday ku taala maalmay garaatay. Taarikh hore maad lahayn aan maxaabiistaasa taarikh guri weydi macluumaadkayga taarikh haday noo soo cuno. Ya anyway, toddobaadkan ama toddobaadka soo socda waa la is horan yahay. Shay kasta meeshii hore ayuu ku noqonayaa. Shayga noqonaya maad garanaysaa? No, coming soon, ha ka degdegin. Maaha baali xofto, maaha wa ilaa aan jawaabtii su-aashaad weydiisay aan kasoo jawaabo. Maxaabiis iyo daaqsin iyo wada degaan iyo nacnac iyo waxaa ka sheekeyn maayo. Yah, wait and watch waxaa huwanta ku dhaca haddii Ilaahay ka dhigo.